Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalooyinka Buuhoodle iyo Hargeysa, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga madaxweynaha oo kasoo ambabaxay subaxnimadii hore saaka magaalada Kalabaydh ayaa waxaa uu helinayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isaga la shaqeeya. Madaxweynaha ayaa waxaa la dejiyey mid ka mid ah hoteelada magaalada Laascaanood, isagoo ka cudur daartay inuu la hadlo saxaafadda. Taa beddelkeed waxaa ku hadlay afkiisa mid ka mid ah mas-uuliyiintii la socday. Mas-uulkan oo faahfaahin ka bixinaya ayaa yidhi sida tan.
Maamulka Khaatumo, Dr. Cali Khaliif Galaydh, nabadqab buu ku soo gaadhay magaalada Laascaanood, wuxuuna joogi doonaa haddii lahayd mo dhowr casho. Wixii wara iyo wixii iswaraysi ah markaasaa insha Allahu la kala qaadan doonaa. Waana salaamaynaa deegaanka iyo odayaasha. Madaxweynihina waa inoo joogaa.
Gobolada Sool iyo Sanaag. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inuu noo yimaado Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa siyaasigii ugu sarreeyey gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay. Dhammaantiin saxaafaddana waa idin salaamayaa. Wixii warana siduu sheekhu.